Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaanada waxaa qaadanaya tiimka Kanguva xaflad waali ku dhigteen dhankaasi Hyderabad, waxaa loo yaqaan pre-release event, maadaama toddobaad ay ka harsantahay daawashada filimkan. Hyderabad lasugu tagay. Waxaa meesha imaaday directorka caanka S Rajamouli ee Boyapati Srinu imaaday, Hari oo u sameeyey filimkii dabcan Singham oo kale goobta imaaday, ninkii ahay hogaamiyaha filimkan Kanguva Surya. Adiga dhalinyarada meesha joogan xitaa waxaa kamid ahaa wiilka lagu magacaabo Vishwak Singh Sidhu joogo, Tillu Square ku caanbaxay. Waxaa jooga Allu Arvind joogay, Allu Arjun aabihiis oo producerka caanka ah. Hyderabad waa loo kala xiray. Surya waxay dhaheen wiilkeena tahay, aan soo korsano, soo dhawaaw. Madasha waa loo kala kacshay. Toddobaadka dambe filimkiisa soo baxaa. Rajamouli ciwaanka ugu weyn qaatay, saaxiibayaal. Wuxuu dhahayay Surya cimaamada ku tuuray, wuxuu dhawaa qof igu dhiirigeliyay in aan sameeyo filimada pan India. Sababta wuxuu dhahay Rajamouli, daawadayaal, mar culus ku hadla, wuxuu dhahay Surya cabqari waayo dhahay. Xilligii uu Singham sameynayay ka hor, wuxuu dhahay Ghajiniisa uu sameeyey markaan arkay Singham uu sameeyey, waxaan ku fikir inaan sameeyo, uu dhahay, film pan India sax ah, maadaama asagoo filimada uu sameynay ay ahayn film goboleed, haddana Hindi idin laga soo dhaweynayo. Waxaan ku fikir inaan sameeyo, dhahay, film dabcan from south ka soo baxo, north qabsado, kadib markaan arko uu dhahay Surya siduu cabqari u yahay. Surya markaas waa soo istaaga, odaga waa madasha ugu soo istaaga, waa mahadsantuu dhahay. Xitaa Surya wuxuu dhahay markii la fiirsho waxaa ka mid tahay shakhsiyaadka aan ku daydo. Xataa Rajamouli meesha wuxuu ka sheegay hadda kahor inay jirtay fursad uu filimkii Magadheera ugu soo bandhigo Surya, laakiin aysan suuragelin. Surya wuxuu dhahay fursaddaas waa ay dhaaftay. Rajamouli wuxuu dhahay fursadda adiga kuma dhaafin, aniga fursadda i dhaafto, maadaama aan kula shaqayn waayo. Marka ninkan lafihii hore waa Surya, wuxuu ahaan jiray superstar laga dambeeya Tamiilka, banaanka dii la socdo Telugu meel kasta haysta, laakiin waa karoonihii kadib la gadoontay. Laakiin hadda wuxuu rajeynaya inuu sameeyo biggest comeback. Kanguva 11,500 oo tiyaatar ayaa loo diyaariyey. Telugu xitaa 1000 tiyaatar ku dhawaada la saaraa. Odaga si weyn lagu cimaamaday. Rajamouli wuxuu dhahay filimka hala garab istaago, waa next pan India sax u dhahay. Bahubali kadib filina u arko dheh in uu period drama sheekadiisa boqortooyo tahay, action leh. Adiga Surya cimaamad waa lagu tuur, waa kala badbatay. Kulley waxaa isleeyahay Kanguva inta la riixi karo waa la riixay. Waxay ku xirantahay toddobaadka dambe markuu soo baxo 14-ka November sheekadiisa iyo director Siva siduu u dhigo filimkan 2 saac 34 daqiiqo soconayo. Isla sidoo kale posterka laga soo bandhigay, saaxiib baa lagu soo xadhay 7 days, 7 maalmood ka dhiman daawashada filim Kanguva. Posterka Surya oo taagan, Bobby Deol ku dhex jiro, qaylinayo, waxaan lagu soo qoray 7 days inay ka dhimanta daawashada filimkan. Weliba xitaa badbad iyo doomaa ka muuqda. Marka filimkan kulley waa filim fariintiisa taariikhi tahay iyo xilli casri isku dhex jira eh la wada sugayo. Isla ciwaanada xitaa Kanguva uu sameynaya waxay tahay heeskii Mani Buma laga soo bandhigay, hees oo very emotional eh. Surya gabar yar uu garab taagan yahay, uu caawinayo gabadhna, xitaa sheekada filimka waxbay ku lahaan doontaa. Marka hees kaloo very emotional laga soo bandhigay. Waxaa la sugan doonaa filimka tiimkan inay promotionka sii wadaan inta laga gaarayo 14-ka bisha November, ama Khamiisa dambe ama Jimcada dambe uu noqon doontaa filimka markuu soo baxayo. Inta laga gaarayo promotion waaliya tiimkan sii wadi doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee Cinetrack way soo daabaceen filimka Amaran ganacsigiisa toddobaadkood uu sameeyey global. Waxay dhaheen 175 karoor ayuu keenay, sida rasmiga ay shaaca ka qaadeen shabakadan dhankaasi Tamil Nadu laga leeyahay. Waxay dhaheen filimkan wuxuu noqon doonaa taariikhda Sivakarthikeyan film hogaamiye ka yahay oo ganacsigiisa gaara 200 karoor worldwide gross, wuxuuna gaari doonaa ay ka dhawaajeen weekendigan labaad, maadaama tigidhkiisa si waali loo gadanayo iyadoo toddobaadka labaad uu guda galayo. Markii la fiiriyo filimkan 175 karoor qaabku keenay, 124 karoor bar kamid a gudaha Hindiyu kasoo xareeyay akhyaare. Sidoo kaleetana waxay dhaheen suuqada caalamka wuxuu ka keenay 6.49 milyan oo doolarka Mareykanka ama 54 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Lacagta markii laisku daro 175 karoor waa ka badantahay, waa 179 karoor, laakiin posterka waxay ku xardheen 175 karoor ay ku xardheen. Marka 7 maalmood ay ku gaaray filimkan 179 karoor, sida shabakada Cinetrack ee shaaca ka qaadays. Weekendigan labaadu 200 karoor gaari doonaa. Sidoo kale Cinetrack waxay dhaheen Sivakarthikeyan waa tagay filimka Amaran hal toddobaad uu ku noqday mashruuciisa ugu lacagta badan ee Tamil Nadu, wuxuuna soo xareeyay Tamil Nadu keliya markii la xisaabo toddobaadka koowaad 85 karoor. Wuxuu ka tilaabay filimkii Don oo 81.75 karoor cimri ahaan kasoo xareeyay Tamil Nadu. Wuxuu sidoo kale ka tilaabay filimkii Doctor Oo asagana 70 karoor bar Tamil Nadu kasoo xaray. Marka Sivakarthikeyan waa tagay, first week uu maraya 85 karoor. Filimadii ka horeeyeen Don iyo markii la fiirsho Doctorne 70 karoor, 80 karoor cimri ahaantooda keeneen. Sidoo kalena Amaran wuxuu noqon doonaa hubanti ahaan filimkii ugu horeeyay Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay ee khiyaaraya 100 karoor kasoo xareyn doono dhankaas iyo Tamil Nadu oo keliya local marketka. Hal toddobaad kale uu sii baashaali doonaa, sababta toddobaadka dambe waxaa soo baxaya filimka Kanguva, laakiin this week ku filan tahay inuu 200 karoor dibad iyo dal gaaro. Sidoo kalena, saaxiibayaal, 15 karoorna dabcan toddobaadkan labaad wuu keeni doonaa si uu 100 karoor u gaaro Tamil Nadu oo keliya. Markaa superstar banaankiis ku dhaco ninkan noqday, cimaamada lagu tuuro marka Sivakarthikeyan ee looma geli karo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna, saaxiibayaal, waxaa qaybka markii aan firino waxaa jiro rugcadaaga caanka Sunil Shetty dhaawac soo gaaray xilli uu duubayo filimkiisii Hunter. Taxanii aan daawana sanadka hore qaybtiisa labaad Hunter 2 ayuu wadaa. Odaga action waa liu sameynaya, sideed qofood dhexda kaga jira, bire iyo feri waxbaa la isku garaacay. Hunterna waa ka warqabnaa Sunil Shetty soo actiona innaba caadin u sameynaya. Saa darteed marka bir soo fakatay ayaa la sheegay inay feeraha kaga dhacday, wuu miir daboolmay, jug culusana gaartay. Warbaahinta Hindiyana waxay faafiyeen in ninkan jugta gaarta awgeed shaqada filimka la hakiyey, uuna sii wadi karin maadaama odaga 60 sano uu dhaafay. Laakiin Sunil Shetty wuu soo hadla, wuxuu dhahay waan caafimaad qabaa. Wuxuu dhahay shaqada aan ku jiray keliya feeraha jug iga gaartay. Then wuxuu dhahay setka waa imaan doonaa marka xigto, shaqadana waa anba qaadi doonaa. Wuxuuna u mahad celiyay qof kasta oo dabcan usoo rajeeyay caafimaad deg deg ah iyo soo kabasha deg deg ah. Marka Hunterna waa taxaane, saaxiibayaal, ka warqabno in OTT laga daawado. Sunil si fiican loogu amaanay, Rahul Dev ku jiray, Esha Deol ku jirtay. Film dhib badan waa sports ah, xataa ku dhamaanaya ultimada in Jackie Shroff kusoo biiraa qaybtan labaad. Marka Sunil isbitaala la geeyay, xoogaa dhakhtarka fiifiriye nasaal dheh, laakiin wuxuu leeyahay odaga shaqadan waa dhamaystiri karaa, uu ka dhawaaji, wax weyn ma ahan sida hadda uu shaaca ka qaaday. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybkee Karan Johar wuxuu leeyahay jaceyl casrigan keena, new era iyo new romance uu ka dhawaajiy. Wiilkii Lakshya oo filimkii Kill naga yaabsado si wax u dilay, waa kana jecel jecel uu dhiibay asagii Ananya Panday filimkan soo wadaan. Waxaan lagu magacaabaa Chand Mera Dil ayaa filimkan lagu magacaabaa. Sidoo kale tan waxaa waa sheeko jecel oo dabcan marna farxad leh, marna murugo leh. Karan Joharn wuxuu ka yahay producer. Jiilkan cusub magaalka qabsan doonaan iyo Dharma Production mashruuca maalgelinayso. Chand Mera Dil ayaa lagu magacaabaa. Wiilkan actionistuba noqday, maxaa jecel jecel usoo celishay? Kolley Karan Johar gacanta ku hay wiilkan, mar wuxuu ka dhigaa actionista, mar jecel uu dhiibaa. Waa arki doonaa posterkana laga soo bandhigay filimkan, sanadka dambuuna soo bixi doonaa Chand Mera Dil. Sida shaac laga qaaday, sheeko jecel oo very emotional ah sida hadda Lakshya iyo Ananya Panday ayaana hogaamiyaalka ah. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee markii aan firnay, saaxiibeen, cunigii Varun Dhawan waa kasoo daray filimka Citadel caawa la daawanaya barta Amazon Prime Video lasoo gelshay. Sideed xalqo ka kooban yahay, waa action sirdoon uu ku matalaa asiga iyo Samantha dhibaato badan ee la kulmayaan. Sidoo kaletana dabcan Raj and DK ee directorka tiimkii ku canbaxeen The Family Man. Laakiin wiilkan wuxuu sheegay markii ugu horreysay isagoo qaawan oo dhar aan wada sida hooyadiis ku dhashay ah uu kaamirada dabcan galay, muuqaalkaas laga duubay uu yahay naked sida uu shaaca ka qaaday. Doorku uu matalaya door bunni oo waxaa dhib badan, rafaad badan la kulmaayo. Saa darteed wuxuu sheegay marka first episode-ka koowaadba in ay ku jirto muuqaalo kooban oo gebi ahaanba uu wada qaaban yahay sida uu shaaca ka qaaday. Waana markii ugu horreysay wuxuu dhawaayahayga fanka ah dharka iga dhigaan director walle OTga balaaya ka socoto. Haddii nimanka dharka laga dhigayo, gabdhihii intee joogaan? Ka warqabnaa Samantha xataa The Family Man 2 markii ku jirtay wixii ay sameysay, xataa in gurigeeda uu saameeyay Naga Chaitanya ay kala tageen. Haddana ayadii waxaa la arkaya Varun Dhawan isku tarax tagayaan. Kan hadda wuxuuba leeyahay anaaba qaawan uu leeyahay. Marka adult version waaye waxaa leeyahay filimkan oo dadku waaweyn ay daawan karaan. Kulley waxaa isleeyahay kan haddii Soomaali laga soo dhigo sideed xalqo in la jarjaraa, waxyaabaha qaar laga baxbaxshaa. Varun Dhawan oo qaawan yaa fiirin kara foolxumadiis? Adeeg ku taalaa saaxiibo, annaga ma rabno waxaaga. Waxaan soo qaadanaynaa sheekooyin kale jira maanta. Waxaa qaybka ee gelinka dambe ama gelinka horaan kasoo tegay gabadha lagu magacaabo Anushka Shetty Spark, superstaradii Telugu haysan jirtay, boqoradii Bahubali ku jirtay Devasena way soo laabatay markaan, laakiin Qamarji aabiis ay matalaysaa. Director Krish filimkan iskale, waxaa lagu magacaabaa Ghaati. Xilli ay u dabaaldegaysa sanad guurada gabadhan ayaa shirkadda UV Creation waxay soo bandhigtay filimkan lagu magacaabo Ghaati. Qamarjinimada ay sameynay, sigaarka weyninka badan ee dhuuqaysa waxaa iga daranbo intay qabato nin gadaasheeda jooga middo ku bareene oo gaari ay saarantay arwaaba le maas maas waa aan caadi ahayn gabadhan superstarad. Waa teaser kooban laga soo bandhigay filimka Ghaati.
Anaa yaaba se wax u baraynayso iyo se wax u dilayso. Qamarji caadi isku bedeshay. Waa ninka gabadhan waxaan ka warqabnaa nin waayba markii la joogo fanka Telugu iyo Koonfur Hindiya, laakiin Baahubali kadib waxayd inay shaqaysato, waa kibirtaba, shaqo waa iska. Baahubali kadib laba filim saddex filim xataa ma dhama waxay samaysay. Waa 43 jir, 7-dii November sanadii 1981 dhalatay. Waa ayadan iskaabulo kala weyn waaye. Ayadii Prabhas la isku xaman jiray, isma guursanin. Hadda sidii u joogtaa maanta marka sanad guda waa 43aad, 43 years u dabaaldegaysaa. Filimka Ghaattina teaserka laga soo bandhig anaa yaaba qamarjinimo se u jisho, wejiga dhiig kaga daadsan, qofka bareynayso, weliba qaabka u bareynaysa stylish. Qof gadaasheeda jooga intay gacanta gadaal ka marsiisa, midida qoorta kaga qalisa, wejigeedana ayadaa la arkaya. Markaasaa darawalka gaariga wada xitaa wuu isku naxa, wuxuu leeyahay: "War qofta saamee bahal u tahay, war caadi ma ahan waxaa laga soo bandhigay." Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee saaxiibayaal. Markii aan filino fanka Tamil Nadu, waxaa lee sanadka dambe waxbaa jiri doono, maadaama lagu dhawaaqo filimka Thug of Life in la daawanayo 5-ta Juun 2025. Waa taariikhdii la daawaday Kamal Haasan filimkiisii Vikram ee all time blockbusterka noqda ayuu doortay. Marka Vikram taariikhdiisa haddii Thug of Life la daawanayo, blockbuster la filan doonaa leeyahay. Jastola soo booda filimkiisii Coolie, asagana waxaa la daawan doonaa 15-ka Agosto 2025. Waa taariikhdii filimkii Jailer usoo baxay ee ATP ga noqda all time blockbusterka. Asna wuxuu rajeynaya sidii Jailer oo kale Coolie inuu u kala kaco. Thalapathy 69 oo Vijay haatan uu duubaa filimka ugu dambeeya tiyaatarada uu dabcan loo saari doono siyaasantuusan aadin ka hor, waxaa la leeyahay saaxiib yaal asna wuxuu soo baxayaa Agost, wuxuu soo bixi doonaa October ayaa le, wuxuu soo baxaa 10-ka October meelahaas ama 12-ka October, adi xilligii Leo la daawado soo baxaa. Leo waa ka warqabna, waa filimka Tamil Nadu ugu lacagta badan, 620 karoor ka tilaabo. Marka Vijay taariikhdii Leo kusoo laabanaa, Jestoole taariikhdii filimkiisa Jailer, waxaa taariikhdii filimkiisa aan iraade Coolie taariikhda Jailer la daawanaa, halka Kamaal Xasanne filimkiisa xiisaha badan lawada sugaa Thug of Life waqtigii Vikram lagu aadiyay. Marka saddexdan filim waxaa leeyahay saddexda filim ee ka horeyn superstar kasta uu sameeyey wadadii ee mare ma mari doonaan, blockbuster ma noqon doonaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Waxaan kaloo soo qaadi karnaa ciwaanada qeybka ee akhyaare Sara Ali Khan, Sidharth Malhotra filim ku heshiiyeen markii ugu horreysay wada sameyn doonaan. Filimkan Deepak Mishra wuxuu ka yahay producer, sheekadana miyigii waxaase ku saabsan tahay. Dhinaca kaletana waxaa le marka la fiirsho filimkan daawadayaasha kamid wuxuu noqon doonaa mashruuc dhanka miyiga markii lagu jiro xoogaa cabsi cabsi iyo shactiri yeelan doono. Deepak Mishra wuxuu ka yahay director, producer kama ahan, wuxuuna caan ku yahay inuu sameeyey taxanaha Panchayat ee laga daawaday internetka, web series uu sameeyey, waana markii ugu horreysay uu sameynaya film weyn oo shaleemooyinka laga daawan doono. Filimkana horaanta 2025 shaqadiisa bilaabanaysaa. Dhinaca kaletana waxaa la daawan doonaa dabyaaqada 2025 ayaa la daawan doonaa. Sara Ali Khan iyo Sidharth Malhotra hogaamiyaalka ah. Sidharth filimkiisa ugu dambeeya masrax loo saaro wuxuu ahaa filimkii Yodha oo ganacsigan ka fashilmay. Sara Ali Khanna filimkeeda ugu dambeeya haatan u duuban waa Metro Inidino oo Anurag Basu uu director ka yahay, kaasoo weli aan la daawan, laga yaabo qeybaha dambe ee sanadka in la daawado ama sanadka dambe uu aado. Waa sheekooyinka ugu dambeeya aan soo qaadanayna. Sidoo kale saaxiib yaal, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qeyb ka ah team Pushpa ayaa sharaxaad waxay ka bixiyeen DSP iyo Thaman maxay wada qabaneen, maadaama muuqaalkii maantaan kusoo qaadanay in DSP loo daayay muusigada filimka, heesaha uu sameyn doono, Thamanna loo daayay dhanka background scoreka. Maxaa isbedelay? Tiimkan waxay leeyihiin halka saac hore iyo muuqaalada xasaasiga ee Allu Arjun iyo Pushpa Raj Qalooco lagu yaqaano DSP yaa garaacay, laakiin saddex additional music director lagu soo daray. Thaman kalima, saddex nin kale lagu soo daray oo waxaa le waxay sameyn doonaan composition, waxay sameynayaan muuqaalada dhiman filimka labar maadaama uu marayo ayay kala qaybsanayaan. Muuqaal kastoo xasaasi ah music gooniya loo garaaci doon, laakiin dulucda guud filimka halka saac hore DSP yaa garaacay. Si waqtiga marka tiimka uusan kaga lumin, hadda Thaman iyo laba music director kale lasoo kireeyay. Waxaa la dhahay dabcan sceneska noo dhiman ee muhiimka hadda la duubay u diyaariya background khaas ah. Tiimkan waxaa la haatan Thaman shaqada wuu guda galay, qaabkaasa markaa sharaxaad loo bixiyey. Akhyaare, barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.